Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iska xaadirisay finaalaha koobka Carabao Cup, oo ah tartan maxalli ah oo laga ciyaaro gudaha wadanka Ingiriiska. Kulankan Chelsea ay la ciyaareen labadii lugba waxa ay Arsenal ku badisay celcelis 4 gool iyo 2. Kulankii ugu dambeeyay waxa ay ku badiyeen 1-0, waxaana goolka ka saaciday ciyaaryahankii hore ee Chelsea, Kai Havertz. Arsenal inay gaarto finaalka Carabao Cup waxay ka dhigan tahay inay gaarayso finaalkoodii ugu horeeya tan iyo 2020, markaasoo ay gaareen finaalka FA Cup Ingiriiska. Si kale marka loo dhaho, Arsenal waxay ku jirtaa tartanka afar koob oo maxali ah, waa laba koob oo maxali ah iyo sidoo kale laba koob oo caalami ah. Champions League oo ay ka joogaan wareegga 16aad, Carabao Cup oo ay ka joogaan finalkiisa, FA Cup oo ay soo marayaan wareegga 32aad iyo horyaalku ay lix buundo kaga hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Chelsea 10 ciyaar oo kala duwan oo tartamado idila waxa guula kama gaarin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku guuldareystay in ay badiso laba ciyaar oo semifinal ah oo tartanka Carabao Cup-ka tan iyo 1990 iyo 1991-dii. Dhinaca kale, Arsenal waxay sugi doontaa kooxaha Newcastle iyo City midka soo gudba kulanka caawa labada kooxood dhexmari doona ee Newcastle iyo Cityna waxa uu go'aamin doonaa finaalka labada kooxood midda u gudbi doonta. City waxay haystaa guul 2-0 garoonka kooxda Newcastle kulankii lugta hore ee semifinalka tartanka Carabao Cup-ka. Haddii ay caawa soo gudbaan, waxay ka dhigan tahay kooxda Pep Guardiola inay wajihi doonto finaalka Wembley ciyaar ka dhaceysa kooxda kubadda cagta ah ee Arsenal. Arsenal iyo City waxay ku dagaalamayaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale waxa ay isku ku kulmi karaan koobka Champions League iyo si lamid ah koobka FA Cup-ka, taasoo ka dhigan in kulmo badan ay kulmi doonaan labadan kooxooda. Ciyaarta Arsenal iyo kooxda Chelsea marka laga tago, waxaa la sugi doonaa caawa kulanka dhexmari doona kooxaha Newcastle iyo City oo 5ta saac habeenimo ee caawa ciyaartoodu ay soo geli doonto.